Hogaamiyayaasha Tigreega, ninka la yidhahdo Debretsion iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Getachew Reda ayaa isku dhacay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa suuragala inuu mar walba ka qarxo caasimadda Tigreega ee Maqale. Haddaba labada hogaamiye, Getachew Reda waxa uu la jiraa Abiy, si toos ayuu ula saftay. Ninka la yidhaahdo Debretionna waxa uu si toos ah uga soo horjeedaa go-aanka uu ku doonaya in uu awoodda kula wareego Getachew Reda. Abiy siyaasadiisu waa isku dirid iyo kala qof qof ayaa la leeyahay. Xaaladda magaalada Maqal waa laga deerinayaa, ciidamadii ugu badnaa ayaana magaalada dhex buuxa oo Tigree ah oo u kala qaybsan labada dhinac. Haddaba wararkaasi warbixino kale ayaan barnaamijkeenu ku eegeynaa saaxiibayaal. Sideed u aragtaa in Tigree uu kala jebiyo Abiy, laba dhinacna uu kala rido? Muuqaalkan laag saar, laagtaadu waa inoo muhiim, muuqaalka ay meel dheer gaarsiinaysa saaxiibayaal. Soo dhawaada. Kala qaybinta xisbiga Tigreega ee Tigray People Freedom Party ee TPLF ayaa door muuqda uu ku lahaa siyaasadda Itoobiya 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xiisad culus ee ka dhex aloosantay labada hogaamiye, ninka guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo guddoomiyaha hadda ninka madaxweynaha kumeel gaarka ee Getachew Reda. Khilaafkan ayaa soo kala dhex galay madaxda sare ee xisbiga oo ku saabsan qaabka uu u qabsoomi doono shirweynaha qabanqaabada iyo sidoo kale qaabka uu mar kale xisbigu aqoonsi sharci ah ku raadin doono, taasi oo labada hogaamiye marba ay isku khilaafeen. Getachew Reda waxa uu meerinayaa hadalkii Abiy uu soo meeriyey, halka Debretsion uu si toosa u sheegayo in Tigree go-aankeedu iyadu ay leedahay. Intaa kadib waxaa la sameeyey qeyb kale hogaamiyayaal ah, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolka Amxaarada, waa gobolka Tigreega, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka. Getachew Reda ayaa ah madaxweynaha kumeel gaarka ah, halka guddoomiyaha xisbiga uu yahay Debretsion Gebremichael. Kooxda ay hogaaminayaan Generaal Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale Fetlework Jehova ayaa codsaday in dib loo soo celiyo aqoonsiga sharciga ee xisbigii lagala noqday dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya laga bilaabo maanta, waa maalintii shalay ahayd oo Talaado ahayd, taariikhduna ay ku beegneed 7-da bisha sideedaad 2016 dhanka Itoobiya markii loo eego taariikhdeeda. Waxa uu doonayay in uu qabto shirweyne waa shirweynaha 14aad ee ururka u leeyahay. Dhinaca kale, koox ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka Ato Getachew Reda iyo Professor Kindeya Kahawata ayaa hadda waxa ay daneynayaan in ay qabtaan shirka ururka xisbiga. Waxaa kale oo ay su-aalo ka keeneen sharci ahaan dukumentiyada loo gudbiyey guddiga doorashada qaranka Itoobiya si loogu aqoonsado sharci. Haddii shirkan lagu soo dooran doono xubnaha golaha dhexe ee TPLF. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Getachew Reda oo ah guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka TPLF laga yaabo in laga saaro xubinimada golaha dhexe ee xisbiga. Shalay 14 xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee kooxda TPLF oo uu ka mid yahay Ato Kathwana ayaa sheegay inaysan ka qaybgelin doonin shirweynaha la qorsheeyey ee in lagu abaabulo koox xisbiga dhexdiisa ah, taasi oo ay ka gadoodeen. Xubinnimada golaha dhexe waxa ay ka mid ahayd madaxa shaqaalaha rayidka ee gobolka Jolata Kashaya, madaxa xafiiska isgaarsiinta ee gobolka Redaya Helfomin iyo sidoo kale Hagos Kudafi oo ka mid ahaa 14-ka xubnood ee golaha dhexe xisbiga. Waxay iska fogeeyeen in aanu aqbali doonin in la qabto shirweynaha xisbiga oo aanu gobolku waa xasilooneyn ama xasilooni aanu ka jirin. Dadkii ka barakacay ayaa dib loogu soo celinaya tuulooyinkoodii. Xubnaha golaha dhexe waxa uu sheegay in shirka ay kooxda TPLF ku qabanaysa xafiiska TPLF uu yahay mid dana gaara laga leeyahay, wuxuuna sheegay inuu khatar ku yahay kooxda TPLF iyo shacabka gobolka Tigreega. Waxaa lagu dadaalayaa sidii loo qaban lahaa shirweynaha ururka, waxaana sabab kale oo dheeri ah ay u cuskadeen sababta ay uga soo horjeedaan shirkaasi oo ay ku sheegeen in golaha dhexe ee xisbigu diiday, islamarkaana ay ku gacan seedheen komishinaarka maamulka dhexe ee ururka. Inkastoo kooxda xubnaha golaha dhexe oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka kooxda TPLF ay arrinkan kasoo horjeesteen, guddoomiyaha xisbiga Dr Debretsion Gebremichael ayaa ku dhawaaqay in shirweynaha ururku uu yahay mid aan laga fursanaynin qabashadiisa. Dr Debretsion waxa uu taariikhdu uu sheegay in uma baahnin buu yidhi cid ogolaansho ah si uu shirku u qabsoomo, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray, isagoo caddeeyey in shirku qabsoomayo islamarkaana aan cidno laga sugaynin. Sidoo kale golayaasha ama ka qaybgalayaasha shirka waxay sheegeen in ay dooran doonaan xubnaha cusub ee golaha dhexe. Hadda xiisada xisbiga ka jirta waxay muujinaysaa in ay u baahan tahay ama u baahan yihiin in ay qabtaan waa doorashooyin cusub, ayuu yidhi Debretsion. Shirkan ayaa lagu xaqiijin doonaa in xubinimada cusub ee golaha dhexe ay ku jiraan in kale.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ku-meelgaarka ee gobolka Tigreeg ahna taliyaha nabad sugidda gobolka Generaal Datsa Adasa ayaa sheegay in si loo ilaaliyo ammaanka shacabka ay mamnuuc tahay in muddo aan la cayimin lagu qabto gobolkaasi mudaaharaad taageero ah iyo mid hay'ad ahba. Generaal Datsa waxa uu sheegay ama mamnuuc ka dhigay ama uu shaaciyaba war-saxaafadeed mudaaharaadyo lagu taageerayo golaha ayaa la sheegay in ay dhici lahaayeen maanta iyo beri oo la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Maqale iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Tigreega. Jenaraal Tadesse ayaa qoraalkiisa ku yidhi kadib markii uu sheegay inaan la aqbali doonin in khilaafkaadka siyaasadeed uu isku rogo khatar kasta oo dhanka ammaanka ah, waxa uu ku nuuxnuuxsaday in khilaafaadka siyaasadeed lagu dhameeyo wadahadal oo keliya. Inkastoo generaalku sheegay in banaanbaxyada iyo isu soo baxyada taageerada ah ay mamnuuc tahay, ayaa haddana waxa ay ka soo qaybgalayaashu soo kicintameen deegaanada kala duwan ee Tigreega ilaa magaalada Maqale si ay uga qayb galaan shirkan. Ayaa la arkaya iyaga oo soo dhoweyn iyo soo dhoweyn weyn u sameynaya kana kulmaya taageerayaasha fagaaraha waaweyn. Wararku waxay sheegayaan in xubno aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga ay u socdaalayaan caasimadda Maqale ee gobolkaasi si shirka ay ugu qayb galaan. Diiwaangelinta TPLF ayaa aad la isugu haystaa. Arrinta kale ee keentay khilaafka madaxda TPLF ayaa ah dib u diiwaangelinta ama aqoonsiga sharciga xisbiga. Kadib markii uu dagaalku ka qarxay waqooyiga Itoobiya, ururka TPLF ayaa aqoonsiga xisbiga sharciga ah kala noqday guddiga doorashooyinka, sababtoo ah waxaa la xaqiijiyey inay ku lug leedahay rabshado. Si kastaba ha ahaataba, kadib markii labadii sano ee dagaalku socday ee u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalka uu ku dhammaaday heshiis ka dhacay magaalada Pretoria, ayaa waxaa maalmo ka hor xisbiga dib loogu diiwaangeliyey guddiga doorashada duruufo gaar ah oo ay halkaasi ku haysteen. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu uu hogaamiyo guddoomiyaha xisbiga Dr. Debretsion Gebremichael ayaa shaaca ka qaaday in xisbiga aanu dooneyn in dib loo diiwaangeliyo, balse ay dib u soo celinayaan shaqsinimadiisii. Xafladda ayaa la qabtay, waxaana loo xasuusan yahay in codsigii uu gudbiyey guddiga gumishnaarka doorashooyinka qoraalkiisa uu ahaa uu soo celi shakhsiyaddii hore ee sharciga ahayd. Waxa uu shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin diiwaangelinta gaarka ah ee guddiga doorashada. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka TPLF Ato Getachew Reda waxa uu sheegay in golaha dhexe ee xisbigu aanu waxba kala soconin codsigii aqoonsiga sharciga ee xisbiga u gudbiyey guddiga doorashooyinka. Mudane Rabi, kadib jawaabtii ay guddiga doorashada ka bixisay kooxda TPLF, warqadda ay u qoreen guddiga waxa ay ku Xuseen in codsiga diiwaangelinta aanu go'aan ka gaarin golaha dhexe ee TPLF. Waxa uuna waa ku wargeliyey in wixii aanu ku seexanaynay diiwaangelintu aanu jirin wax waraaqa ah oo dhankooda ku imaada shakhsiyaad koox loo soo abaabulay ayayna ahaayeen, kuwaasi oo sameeyey falal aanu munaasab ahayn oo ka baxsan nidaamka ururka, yiri. Jawaabta dowladda federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale mid kale noqotay. Khilaafka kooxda TPLF dartiis ayaa waxaa lagu dhawaaqay adeega isgaarsiinta dowladdu. Hadalkiisa ayuu kaga codsaday kooxda TPLF inay ka baxaan dooda aan macnaha lahayn ee shacabka ee faa'iido aan u lahayn. Bayaanka ayaa u qornaa sida tan: arrintan shakhsiyada sharciga ah waa arrin loo baahan yahay in lagu xaliyo oo keliya sharciga ay khuseysa iyo sidoo kale habraaca doorashada qaranka, ayuu ku dhawaaqay mowqifka dowladda federaalka. Adeegsiga isgaarsiinta dowladda kadib markii loo gudbiyey dukumiintiyadii loogu baahnaa in lagu helo sharciga iyo aqoonsiga guddiga doorashada qaranka TPLF, waxaa la diiwaan geliyey oo la helay sharci sida ku cad wareegto dib loo eegay. Arrinta diiwaangelinta iyo shakhsiyadda sharciga ah waa inay waa halkan ku dhammaato, ayuu yidhi. Waa in aanu ka fogaanaa doodaha aanu loo baahnayn ee aan micnaha badan ku fadhin, islamarkaana aan diiradda saarnaa nabadda iyo mashaariicda horumarineed ee muhiimka u ah shacabkeenna, ayuu mar kale hadalkiisa kusii daray. Hogaanka sare ee kooxda TPLF labada garab u kala jabay ayaa xaalkoodu qaatay ama xilalkoodii qaatay, waxaana xisbiga uu hogaamiyey guddoomiyaha ururka ay go'aansadeen in la qabto shirweynaha xisbiga oo ay wadaan diyaargarowgiisa, halka madaxweynaha ku-meel gaarka uu si cad u sheegay in suuragal aysan ahayn qabashada shirkaasi, taasi oo caddeysay in TPLF lagu kala tagay. Abiy Axmed waxa uu ka dhex shaqaystay maamulkan, waxaana uu ka samaystay waxa uu isagu rabo, waa uu ka dhex adeegtay. Taasi waxay caddeynaysaa Abiy siyaasadiisu inay tahay mid aad u adag oo aan la fahmi karin. Qorshaha uu u maleegayo cid walbana waa mid aan la saadaalin karin, wayna caddahay, sababtoo ah iminka waxaad arkaysaa waxa halkan ka socdo iyo siday wax u jiraan, maadaama xaaladdu ay kasii darayso oo ay Abiy Axmed iyo maamulkiisaba ay doonayaan in Tigreega laga takhaluso. Ka takhalusta Tigreega waxay keeni kartaa Mar kale in isbeddel siyaasadeed oo ballaaran uu ka dhaco gobolka, in dagaal ay qarxaan, in mar kale ay ballaartaan hadafyada iyo sidoo kale cabsida laga qabo in dhibaatooyin waaweyn ay ka dhashaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolkan la yidhaahdo Tigreega, oo ay daqiiqad walba suuragal ah ay tahay in isbeddel siyaasadeed oo aan loo meeldayin oo halis weyn ku ah nolosha dadka Tigreega uu ka dilaaco. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.